Tahay dhegeystayaal, meel walbo aad caalamka naga joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadka ee aanu ugu magac darnay deegaanka ama bay-ada. Waa barnaamij aanan ku qada dhigi doono arrimaha la xiriira deegaanka Soomaalida iyo beeraleyda dalkeena.
Ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha iyo deegaanka ama bay-adaba aan hadalku yiraahdee. Waxaa qadka hadda si toosa ugu jira Doctor Cabdulaahi Cismaan Carays. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii wax ka soo baratay kuleedii beeraha ee dalka Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu iminka uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Isaga ayaa dhowr su-aalah oo arrimaha beeraha iyo waayihiisii ee uu jaamacaddaasi wax kaga baranayay, siduu xaalka u ahaa iyo sida iminka beeraha Soomaaliya lagu badbaadin karo. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka, doctor.
Waa mahadsantahay Ikraam walaal, waan salaamaya adiga iyo bahda warbaahinta Soomaali Weyn iyo dhegeystayaashiina, kuwa hadda nala socda iyo kuwa dib uga baahin doontaan nidaam kale idinkoo isticmaalaya. Waa dhowahay.
Waa tahay, adigu waxaa tahay arday ka soo baxay kuliyaddii beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Bal adigu isu kaa sheeg, waxaa dhici karta dadka qaarkiin aanay ku garanaynin, laakiin laga yaabo ardaydii asxaabtii beriga aad isla dhigan jirteen ee qeybtii beeraha inaad si badan isu garanaysaan. Si kooban, adigu kumaa tahay?
Walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Cusmaan Carays. Waxaan ka mid ahaa aqoon-yahanadii kuliyadda beeraha ka qalin jibiyey intii dowladda Soomaaliya aysan burburin nidaamkeedii. Waxaan jaamacadda beeraha galay 1984-tii. Waxaan qalin jabinay 1988-dii, xagaagii sanadkaas. Waxaan ka mid noqday dhowr arda ah oo loo qaatay in loo tababaro barakaaliyaal, assistant lecturer oo kuliyadda beeraha. Waxaan joogay kuliyadda beeraha 2 sano intii aanan waxbarasho usoo aadin dalka Talyaaniga. Labadaas sano, sanad iyo bar ka mida waxaan kaloo la shaqaynayay hay-ad NGO ahayd oo la oran jiray Islamic Relief Agency, oo igu soo dhaweeyey nin saaxiibkay oo khabiir beereed ugu shaqaynayay waqtigaas, la yidhahdo Xasan Maxamuud Jaamac, asaga laftirkiisa jaamacadda joogay. Hay-addaas oo la shaqaynaysay hay-adda UNDP ee UN agencies ayaan u qabtay laba survey oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Kadib heshiis ay kula jireen UN agencieska, UNDP iyo ECA, Economic Commission for Africa, oo headquarterkoodu yahay Addis Ababa, baa waxay organize gareeyeen shirweyne la oran jiray International Conference of Recovery and Development Process, oo grassrootska agricultureka ah iyo ururada bulshada agricultureka lagu horumarinayo, laga saacidayo sidii ay u horumarin lahaayeen beeraha. Hay-addaas waxay heshay inay ka mid noqoto qof oo organizing committee-ga ah, ana ii xil saareen oo sanad ka shaqaynayay. Conferencgaas waxaa lagu qabtay Caruusha oo ku taala dalka Tanzania. Waxaan tegey saddex mar wadamadii loo xil saaray inay gaarsiiso hay-addaas, ay ka mid ahaayeen Jabuuti iyo Ethiopia oon laba mar tegey, iyo Jabuuti oon Ethiopia oon saddex mar tegey, iyo Jabuuti oon laba mar tegey, iyo laba mar oo preparatory committee-ga, organizing committee-ga ay shir ku lahaayeen Tanzania, iyo shirweynihii oo dhacay dhammaadkii 1989-kii ayaan iyadana ka qayb galay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay sida kooban ee aad noogu soo koobtay. Marka adigu markii aad jaamacadda dhiganaysay, waxyaabihii aad sida gaarkaa diiradda u saartay ee aad rabtay inaad barato ama takhasuskaaga marka dambe noqday muxuu ahaa?
Walaal, jaamacadda beeraha waxaa waaye waxay leedahay curriculum caam ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta Talyaaniga ay ka mid tahay. Kuliyadda laba qaybood bay u kala baxaysay waqtigii annaga aan joognay. Waagii hore Faculty of Agriculture keliyay ahayd. Sanadkii 79-ka dhammaadkiisii ayaa waxaa lagu kordhiyey qeyb la yidhaahdo ranjiga oo ay maamuleysay dowladda Maraykanka. Qaybtii kaleo agriculturekana waxaa weli maamulayay dowladda Talyaaniga oo EEC da wakiil uga ahayd. Aniga waxaan ka mid noqday qeybta agricultureka, ranjiga, oo groupkii saddexaad oo ka baxay ay ka mid ahaayeen groupkayga. Parallel baan ahayn oo waxaan ka sinay koorsooyinka horoo barbadowjkooda agricultureka pure-ka ah iyo biologyga iyo scienceska iyo xisaabaha iyo chemistryga iyo biologyga.
Iyo biochemistryga oo ahaa waxyaabaha baseka u ah cilmiga beeraha oon wadaagaynay. 2da sano ugu dambeeyaan takhasuska ku kala leexanay. Aniga waxaan ku qalin jebiyey managementiga dhulka iyo shuruucdiisa oo uu macalin igu ahaa aniga iyo nin aan thesis mates ahayn oo research survey sameynaynay, yidhahda Cabdullaahi Caato. Waxaa relatoore noo ahaa oo nahagayey Professor Maxamed Khaliif Maxamed oo ahaa madaxa qeybta dhaqaalaha, waaxda dhaqaalaha, Department di Economia, Facoltà di Agraria.
Waa tahay. Marka intaasoo dhan laga soo tago, dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay sidee buu ahaa dhulkii beereedkii Soomaaliya? Sidee loo dhowri jiray? Haddase sideebaa loo dhowri karaa?
Walaal, dhulka Soomaaliya nidaam dawliyaha jiray, effective meelaha qaarkood yuusan ahaan, but guud ahaan system iyo nidaam baa jiray waddanka uu lahaa oo ku wajahnaa horumarinta beeraha. Beeraha waxaa la isku yidhahdaa agriculture, zaraacada la beero oo dhirta la beerta ah, iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, saddex sector oo aad iyo aad muhiim uga ah Soomaaliya. Saddexdabana aada ugu horumarsan yihiin, laakiin aan laga faa'iidaysan kulligood. Potentialityga ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed kama wada faa'iidaysan karin xitaa waqtigii dowladnimada jirtay. For example, agricultureka haddaan kaaga soo qaado, Soomaaliya waxay leedahay ilaa 3 milyan oo higtar oo dhul masna ah oo la beeri karo oo dhulka loo yaqaano cultivableka ah bay lahayd Soomaaliya. Dhulkaas two third ka mid ah, laba meeloodoodu saddex meeloodow labo oo ah 2 milyan oo higtar, waa dhul masna ah. Dhulkaas irrigation buu qaadan karay. 700,000 oo higtar oo la waraabin karo ayay Soomaaliya lahayd, waxaana ka beeraa ilaa iyo wax 100,000 oo higtar ka yar. Waddan koraya buu ahaa.
Marka in dhulka baaxadda leh ee 3da milyan oo hektar gaarayo laga faa'iidaysan waayey, ma waxaa keenayay aqoontii dadka Soomaaliyeed oo xadidnayd, dhaqaalihii waddanka oo xadidnaa miyaa keenayay, mise arrin kalaa jirtay?
Wallaahi, waxay ahayd waxyaabo badan baa keena, hal wax keliya lama dhihi karo. Waxyaabo badan oo isbiirsaday baa ka mid ah waxyaabahan looga faa'iidaysan karin. Waddanka waqtigaas 30-meeye sano buu xor ahaa. Annaga aan ka hadlayna haddeer 30kaas sano waa kala duwanaayeenoo dhulka hadda aan ka hadlaynay oo la beerayey 60kii, dhulkaas 1.1% keliya ka beeraa. 10kii sano oo ku xigoo 70kii 1.4% baa dhulkaas beernaa. 2 milyan oo hektar oo ka mida waxay ku taalaa labada webi inta u dhaxaysa. 1980kii oo dowladnimada Soomaaliya 20 sano jirtay waxaa beernaa 1.5%. 1990kii, 10kii sano ugu dambeeyey oo dowladnimada Soomaaliya ay wada jirtay, waxaa beernaa 1.7. Haddeer FAO waxay tidhaahdaa waxaa beeran around 1.8. Percentagekaas beeran productionkii ku kala duwan yihiinoo markii dowladnimadu jirtay waxaa jiray imkaaniyaad muhiim ahaayoo lagu saacidayey wax soo saarka. Hadda wax soo saarka aad buu u yaryahay, sababtoo waxaa ka maqan mashaariicdii horumarinta beeraha, waxaa maqan infrastructurekii kanaaladii ku yaalay webiga Shabeelle oo tobaneeye ahaa oo midkiiba ilaa iyo intaasoo kunoo higtar uu waraabinayey. Waa systemkii lagu kontroolayey webiga buuxiisa iyo biyahana loogu qaybinayey aseendooyinkii waaweynaa ee dowladda iyo kuwii privateka ahaa iyo sectorkii maaragtay beeraleyda hoose oo individualka ah. Waxyaabahaasoo dhan iyo nadiifintii webiyada, systemkaasoo dhan oo infrastructurekiisa laba qaybood u qaybsanaayeen: qayb laga dhaxlay Talyaanigii oo ay ka mid ahaayeen kanaalada waaweyn oo Jannaale iyo kan ku yaalay meesha la yidhaahda Hawaii oo kale oo beero badan sameynaya oo midkiiba uu lahaa ilaa iyo sideed gate. Waxaa la dhisay 1926dii iyo 27dii, say u kala horreeyeen. Waxaa jiray mid la dhisay 1955tii iyo qaybo kale oo dowladda Soomaaliya ay dhistay oo la dhisay 1986dii oo ay ka mid yihiin kan Kunturwaarey oo kaleeto oo webiga biyaha inta ka soo qaado dhul ka fog biyaha siinayay.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaas agricultureka wax horumariya waxaa ka mid ah Infrastructureka irrigationka waxaa ka mid a aqoonta weeye waxa wax horumariya waddan walba. Aqoontu waxay u baahan tahay meel deegaan oo ay kasoo faafto. Wasaaradda beeraha waxay lahayd mashaariic badan oo qaarna wax soo saar yihiin, qaarna fidin yihiin, oo aqoontii iyo researchkii waxyaabaha ka soo baxay loogu gudbinayay beeraleyda iyo dadka maaragtay ku howlan horumarka beeraha oo dhan.
Laakiin marka intaasoo dhan hadda laga soo tago, dabcan nidaam dowladeed marka uu jiro wax walba waa ay ka duwan yihiin. Soomaaliya 30 sanaha ayay burbur ay ku jirtay, nidaam dowladeedoo maanta wadankao dhan ka wada shaqeynana ma jiro. Marka laga soo tago in maamul goboleedyo wadankii ay ka aasaasmeen, arrimaha beeraha marka laga hadlayo, adigu waxaad ka mid tahay aqoonyahanada wadanka hadda si ku meel gaara u jooga. Sidee baa marka loo heli karaa aqoon-yahano dhammaan maamul goboleedyada wadanka ka tirsan isu yimaada oo sameeya ugu yaraan maaragtay si loo dhowri lahaa jiho iyo nidaam lagu dhowro beerihii wadanka, bacdamaa hadda aanay jirin dowlad awood leh oo arrimahaad hadda aad kasoo sheekeysay qaabeyn karta oo mataqaana karta dabooli karta?
Walaal, waa su-aal muhiima. Waxaa loo baahan yahay aqoonta waxaa la geliyey waa bini aadam. Bini aadamkuna waddanku u dhashay, dadka muwaadiniinta ah waddankuna xuquuq buu ku leeyahay, ayaguna waddanka xuquuq bay ku leeyihiin. Marka nidaam dawli oo socda marka uu jiro, xuquuqahaas baa la kala qaataa. Qofka wax bartay waxbarashadii abaalkii looga lahaa waddanku gudaa oo dib u celiyaa. Hadda waxbarashadaan ka hadalayo lacag la-aanta ahayd, kuliyadaha cilmiga ah oo Soomaaliya sida agraria iyo geologiya iyo kimika oo kaleeto, ardayga maalintu qaljibi waxaa jiri jiray estimate la yidhaahdo 26,000 ilaa 30,000 oo dollar buu ummadda Soomaaliyeed ugu kacay ardayga ka qalin jibiya, directly one shot uga baxo, aan rimandata noqonin oon dib uga dhicin qalinjibintii waqtigii uu kusoo galay. Kuliyadda beeraha, kuliyadda caafimaadka ugu badnayd oo 40 ilaa iyo 45,000 bay qaranka ku koosgaraynahaya ardaygii gala oo ka baxa. Marka nidaamkii ay dadku u celin lahaayeen iyo regulationkii dowladda u deganaa waxaa waaye dowladdii oo nidaamkii oo kharrimay, waddankii oo soo kalaabsi garaynaya lama isticmaalin. Marka waxaa loo baahan yahay hadda muddaa la sugayey oo systemkii uu yahay maaragtay mid aan ku habboonayn oo dadkii inay kusoo hirtaan oo qofkii kari kara ama koox koox in loo soo galaa loo baahan yahay. Muddo cakiran yahay waddanka oo laleeyahay waddankii ma digin, waxba lama horumarinayo. Aniga waxaan aaminsanahay horumarinta beeraha oo ka mid ah waxyaabaha maaragtay waddan uu ku horumaro, qaybta kaga aadan oo ah aqoon-yahanada beeraha wax ka bartay waxaa saaran waajib ah in ay isku dayaan in ay maaragtay la yimaadaan nidaam ay horumarinta beeraha ugu gudbiyaan inta ay awood leeyihiin, sababtoo ah dadkii ka baxay annagaa ugu dambeynay, guruubadii ugu dambeeyey ah. Jaamacadda maalintii la bilaabay 1974 5 baa ugu horreysay oo laga qalin jebiyey, labaatameeye baa ka qalin jebisay aqoon-yahan. Sanad walba waa laga qalin jebinayay. Warbixin lagu soo gudbiyey Talyaaniga maraan joognay waxaa lagu sheegay in maaragtay ilaa iyo 500 oo arday ay ka qalin jebiyeen, 800 oo arday iyo number ka badan baana isregister gareeyey. Ma huba inay ardayda ranjiga ku jiraan. Marka 500 agekoodu waa sii socdaa. Aqoontii inay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaysato, inay mashaariicda ka qayb qaataan waa waajib gooni u saaran ayaga. Systemkii waa u jeednaa mudduu waddanka kala xiran yahay. Meelaha dhulka ah oo beeraha ay ku yaalaan waxay u badan yihiin meelo dowladda hadda federaalka ah aysan kontroolin, dowlad goboleedyada jira laftirkooda ma kontroolaan intooda badan. Marka nidaam siyaasadeedoo waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada beeraha in ay wasaaraddii horta ku xirmaan, mashaariicdii iyo cilmi baarisyadii jiray inay ay dib maaragtay boorka uga jafaan, hay-adaha internationalka inay kusoo xiraan, then inay la yimaadaan siyaasad iyo nidaam looga shaqayn karo meel walba oo ay mashaariic beerood ka hirgeli karaan, ciddii markaas joogta iyo siyaasadda marka dambe loogu heshiiyey. Taas aniga aaminsanahay.
Waa tahay. Anoo rabo inaan soo koobo hadalka.
Adinku ka aqoon-yahana ahaan, ardayda hadda maantay jaamacadaha wadanka ee barayfatka u badan dhigta ee qaarkood laga yaaba inay beeraha bartaan, ma jirtaa wax tala bixino aad siiseen bal sidii iyaguna geestoodii ay ku qayb qaadan lahaayeen in la dhowro dhulka iyo daaqa iyo beeraha iyo ama lagu horumarin karo beeraha dalka oo dhan?
Waa jirtaa, rag badan oo aqoon-yahano beereed ah oo gudaha joogana waa jiraan, rag macallimiintii jaamacadda ahaa iyo wasaaradda beeraha khibrad iyo talo aqoomeed oo beereed u gudbiyana waa jiraan. Laakiin dee nidaamka waddanka sida uu yahay waa garan kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay kolley in nidaam lagu dhex dhiso wasaaradda beeraha oo soo dhoweeyo oo maaragtay accommodate gareeya dadka aqoon-yahanada oo ay dhalin aroundka ah oo adduunka isaga baahsan, diyaarna u ah inay maaragtay caawimaad bixiyaan wixii suurtagal ah. Marka waxaa fiican qaab urursan in ama bannaanka looga shaqeeyo ama gudaha looga shaqeeyo oo sidii loo caawimi lahaa sektarka beeraha ugu yaraan, kii xoolaha sidoo kale weeye u dayacan yahay, kalluumaysiga isagoo kale waaye oo xeebta ugu dheeray Soomaaliya leedahay 3333 kilomitr, populationka xeebta Soomaaliya degana 1% weeye. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waxyaabaha maaragtay caqabadda ah. Marka waxaa fiican wasaaradaha, wasaaradda beeraha oo kaleeto oo aqoon-yahanadeeda jaamacadda beeraha ka baxay ay ka urursan yihiin kuliyadaha kale, oo advantagekaas uu ka imaanaya dhaqankii iyo kuliyadda meeshii deganayd oo goonida ahayd. Fiican, laba group baa hadda wax isku dayey oo macallimiintii hore iyo ka mid ah.
Cusmaanow, runtii waa maaragtay arrimo u baahan waxyaabaha hadda adigu aada noo sheegayso in ay fangarayso oo ay maarayso dowlad awood baaxad leh, nidaamkeeda iyo maamulkeedana dalka oo dhan uu ka jiro. Inta wadcigan hadda dalku uu ku jirana, sida adigu aad tilmaamtaba, ay adag tahay in la helo mataqaanaa nidaam badbaadiya, hormariya beeraha dalka. Laakiin waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in mustaqbalka soo socda in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dhammaan baahida bulshada qeybaheeda kala duwan ka warqabta oo eegta, iyo gaar ahaan xagga beeraha oo iyadu mas-uuliyad weyn iska saarta. Runtii waan jeclaan lahayn inaan su-aalaha intaan aan kasii wadno, laakiin waqtigeena oo aada u xadidan, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad waqtigaaga qaaliga aad maanta wax nooga siisay. Waxaan rajaynayaana inaad adigu aad ka mid ahaan doonto aqoon-yahanada u istaagay in ay badbaadiyaan beeraha dalka. Mar kale mahadsanid.
Mahadsantahay walaal Ikram, waa idin mahadcelinaya adinkii iyo Soomaali weyn oo dhan. Walaalkay Xuseen Cabdi Cali oo ah dadkii aasaasay ka mid ah, mas-uuliyadda uu qaato shakhsiga ah oo in bal beerihii dadka ku baraarujiyo, annagana maaragtay kaalinteena kuwii qaatay inuu Ilaahay naga dhiga aan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambaxne badarkii abuurne beerihii anfalne aan isbarno.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.